بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Waa kitaabka nagii qayimka ahaa ee uu alifay, uu qoray Imaamu Bukhaari Maxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim, raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo, yowma laa yanfacu maalu walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Ilaahay uu yidhi asagiiyo culimmadiis waqtigaa kuwii ka horreeyey iyo kuwa maanta joogo oo diinta dacwadeeda noocyaheeda kala duwan si ikhlaasa u faafinayo o u gudbinaya, fii miisaani xasanaatihim Allah yeelo. Annagana Allaha kuwaa nugu daro kuwii kitaabka iyo sunnada fahmo oo ku dhaqmo oo ku camalfalo, Allah naga dhigo. Dersigan waa dersigii 118aad weeyaan, 118aad, 18aad weeyaan dersigan ama cashirkan. Wuxuuna ka bilaabanayaa baabu suurat ljumca, jumuca, fii qowlihi tacaala: wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Aayadda ayada xadiiskii fasirahayay ee baabkiisa weeyaan aayadda ayada. Wa aakhariina, kuwa kale oo minhum, kuwan mu'miniinta ee hadda joogeen muslimiinta ka mida, lamaa yalxaquu bihim, weli aanan soo gaarin oo weli ma dhalanin, dhalan doono ama soo muslimi doono ama hadda ka bacdi ka dambow dhalan doono ama soo maaratay ama hadda waa gaali ee soo muslimi doono weyaan. Aayadda ayada fasirkeedii ayaa ka mid. Wa aakhariina, kuwa kaleeto yaa imaan doono oo minhum, kuwan ka mida, lamaa yalxaquu bihim, weli aanan soo gaarin walimaan. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri qaala, wuxuu yihi Abu Hureyre: kunnaa, waxaanu ahayn, acnii waxaan ula jeedaa ama akhus waxaan khasisayaa asxaaba rasuulillahi, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa ayaan ka wadaaye. Kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwa fafadhiyo cinda nebiyi, nabiga agtiisa ayaanu fadhinay, annagoo kooxa oo asxaabtii rasuulka ayaa nabiga iyaa la joognay, nabiga agtiisaan fadhinay. Xaaladday ku sugnaayeen ayuu sii caddeynaya, ma taagnaayeen, ma socdeen. Marka wuxuuna waa fadhinay. Kunnaa waxaan ahay juluusan kuwii fadhiyo cinda nebiy, nabiga agtiisa sala allahu calayh wasalam. Fa unsilad, waxaa la soo dejiyey annaga oo la fadhina rasuulka suubanaha sala allahu calayh wasalam. Fa unsilad, waxaa la soo dejiyey suuratu ljumuca, suuratu ljumuca iyaa la soo dejiyey. Suuratu jumuca waxaa loogu magac daray oo jumcada ay ka sheekeynaysa maalinta jumcada oo ciid alusbuuc, yowm aljumca. Faidaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumca fascow ilaa dikri illahi wadaru lbayca, dalika khayru lakum in kuntum taclamuuna weeyaan. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim, aayadda ayada fasirkeedii. Qaala wuxuu yidhi Abu Hureyre: qultu waxaa idhi: man hum yaa rasuula Allah, rasuul Allow, kuwaasu waa kuwe, waa qabiiladeen, yee yihiin kuwaan maanta joogin oo kuwan maanta joogo soo gaari doono oo ay kulmi doonaan, nolol isku soo gaari doono, waa kuwe oo imaan doono, yee yihiin, waa reerkee? Qaala Abu Hureyre wuxuu le: qultu waxaan ihi: man hum yaa rasuula Allahi, kuwaa aayaddu ee sheegayso Alla uu sheegay waa kuwe? Falam yuraajicu, Nabigu uma jawaabin, hadal kuma celinin, uma jawaabin Abuu Hureyro. Falam yuraajicu, hadalkii kuma celin, jawaabtii ma siinin, xataa sa'ala halaaa maraat, ilamaa saddex jeer uu su'aalo. Xataa intii uuna hadal ku celinin, sa'ala uu su'aalo rasuulka uu Abuu Hureyre halaaa maraati, saddex jeer. Wa fiinaa waxaa nala joogay oo na dhex fadhiyey Salmaan Al-Faarisi, Salmaankii reer Faaris ahaa, Salmaan Al-Faarisi ayaa nala joogay oo goobtaa xaadir ku ahaa oo fadhiyey. Wadaca wuu saaray rasuul lah sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu saaray, uu dhigay, uu saaray yaddahu gacantiisa calaa Salmaan, Salmaan buu madaxa ka saaray gacantiisa. Wadaca wuu saaray rasuulullaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Eebbe, yaddahu gacantiisa calaa Salmaan, calaa ra'si Salmaan, Salmaan madaxiisa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ahaan lahaa, cinda Thuraaya, ururta agteeda, xidigga ururka la yidhaah agtiisa haddii iimaanka la yeeli lahaa, la dhigi lahaa, lanaalahu waxaa gaari lahaa oo halkaa ugu tegi lahaa oo amaa ka soo qaadan lahaa rijaalun rag oo amaa rajulun nin, amaa rijaalun rag badan oo amaa rajulun nin, hal nin oo min haaulaa'i kuwan ka mid, Salmaan Al-Faarisi ciddooda ka mid, reerkooda. Waa qoladan la yidhaha Eeraaniinta iyo Raashiyadan iyo Farisiin la yidhaah. Waaga waxaa jira laba quwadood oo waaweyn markii Carab laga reebo oo cajami, Faris iyo waxaa la dhihi jiray Ruum. Kuwa ayaa jiray rag oo marka Salmaan Al-Faarisi, Faris waa qabiiladu, waa reer, waa yacni qabiiladu ka dhasho wey, Farisiin wey. Rag ka mida amaa nin ka mida iimaanka haddii lagu xiri lahaa xidigta agteeda la geen lahaa, bartaasay ugu tegi lahaayeen oo ay ku rumeyn lahaayeen oo ay ka soo qaadan lahaayeen. Marka waa kuwa ayaga kuwuu nabigu uu sheegay oo aan weli imaanin oo aan weli soo muslimin oo laakiin soo muslimi doono oo hadda islaamnimada ku yar oo markay muslimaana diinta maaragtay xoog wax uu qaban doono, faafin doono, u hagarbixi doono. Waxaa u badan muslimiinta reer Faaris. Dee waa qolada Imaamu Bukhaariga uu ka dhashay, caalimkaad aragtay waa Farisiintaas. Islaamkana xoog bay wax ugu qabtay, inkastoo shiicana ee lahaayeen, laakiin waagii dambe gadaal bay ka daciifeen oo ka baaba'een oo maaragtay ka waxeeyeen. Laakiin mudday islaamka soo daadeenayeen oo islaamkii wax u soo qabteen oo diintee nashrinayeen, faafinayeen. Wa fiinaa Salmaan baa nala joogay, Salmaan Al-Faarisi. Wadaca wuu saaray sal alla alay wasalam rasuulku yaddahu calaa Salmaan, calaa ra'si Salmaan, Salmaan dhakadiisa, madaxiisa. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi: low kaana aliimaanu, iimaanku hadduu ku sugnaan lahaa, la dhigi lahaa, uu oolaan lahaa, la geen lahaa iimaanka cinda Furaaya, ururta agteeda, xidiga la yidhaha ururka agtiisa la dhigi lahaa, lanaalahu waxaa gaari lahaa oo meeshaa ugu tagi lahaa rijaalu rag oo rajulu nin oo min haaulaa'i qolada Salmaan Al-Faarisi uu ka dhashay ka mid ka tirsan. Suuratu lmunaafiqiin, suuraddii ka sheekeynaysa munaafiqiin, idaa jaaka almunaafiquun weye. Suuratu lmunaafiqiin, tafsiiru suuratu lmunaafiqiin, suuratu lmunaafiqiin tafsiirkeedii, suuraddii munaafiqiinta loogu magac daray. Qowluhu tacaala, Idaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu ullah wallahu yaclamu inaka larasuulahu wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Waa been. Munaafiqa waxaa la yidhaha uurka gaallaha, afkana islaam iyo wixii ka sheeganaya, calooshana gaalnimo iyo qalbigana gaalnimo iyo wixii ku qarsanayo, kaasaa la yidhaha munaafiq. Oo qalbigiisi iyo afka wuxuu kaga dhawaaqaya inay iswaafaqsaneen, kaasaa la yidhaha munaafiq. Af Soomaaliga waa uurka gaale, caloosha iyo qalbiga uurkuu gaal ka yahay, gaalnimadiisa ma caddeysanayo, hoostuuna maaragtay islaamka kala dagaalamahaya, gaaladu u rufyaamahaya, wax xun mooye wax wanaagsan islaamka kama faafinayo, kama sheegayo, kama gudbinayo. Kaasaa la yidhaha munaafiq, uurka gaalle. Idaa jaa'aka hadday kuu yimaadaan almunaafiquuna, kuwii uurka gaallaha ahaa ee munaafiqiinta, qaaluu waxay odhanayaan nashhadu waxaa markhaati ka nahay oo aan qoraynaa innaka adigu rasuulullahi, rasuulki Ilaahay inaad tahay. Ayagoo jeesjees iyo khayaani iyo been iyo naftiinni iyo maalkiinni iyo ammaan aad ku heshaan ay ka tahay. Haddii hadhow wax lagu qabsana dhaar baallaha jara, way dhaaranayaan. Kanaa nugu dhacnay oo halkaa ka baxnay oo halkee wax ka baxeen oo inkaartanaa nugu dhacnay oo waxanaa naga kala daadsanaa oo dhibkanaa na helay oo waxaa jira oo cudurdaara ayay sheegayaan, sheeganayaan, dhaar bayna baalaha jarayaan, way dhaaranayaan, way dhaaranayaan. Waa dhaar aan jirin wey, waa munaafiqnimo wey, dhaaraan loo baahneen oo aan la dhaarinin. Marka jeesjees iyo wixii bay u leeyihiin inaan rasuulkii tahay waan qoraynaa, daacad iyo runka ma aha. Qaaluu munaafiqiintu waxay odhanayaan nashhadu waxaa markhaati ka nahay waan qoraynaa innaka adigu la rasuulullah, rasuulka Ilaahay inaad tahay, wallaahu Ilaahay yaclamu. Ayay jaajaas iyo idibdarriya munaafiqnimaha u yidhaahdeene, laakiin Ilaahay wuu og yahay inaa rasuulka Ilaahay tahay. Walaakina almunaafiquuna wallaahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay markhaatiyo wixii buu ka yahay munaafiqiintu inay been sheegayaan oo ay kaadibiin yihiin. Aayadda xadiiskii fasiraya can Zayd ibni Arqam radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi Zayd: kuntu waxaan ahaa fii khasaatin duulaan ayaa la socda oo la jiray duulaan. Fa samictu waxaan maqlay Cabdallaahi ibnu Ubay ayaan hadal ka maqlay, yaquulu Cabdullahi ibnu Ubay oo leh: laa tunfiquu, ha caawinina, ha nafaqaynina calaa man cinda rasuulillaahi, rasuulka dadka ka agdhow oo taageersan oo raacsan yaan la caawinin, yaan la caawinin, ha nafaqayna, waxa u tarina. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo waan maqlay Saluul yaquulu, Cabdullaahi oo le waan maqlay: laa tunfiquu, ha nafaqaynina, ha caawinina calaa man cinda rasuulillahi, rasuulka inta ka agdhow oo raacsan oo rumaysay, xataa yanfaduu min xawlihi. Marka dambe markuu dhaqaalo u waayo oo waxba uu qabo waayo oo baahi iyo macluul iyo rafaad iyo ugu agjabaan, ayaga ka kala tegi doono, ayagaa beenin doono, ayagaa ka kala tegi doono. Ee idinka nuuqa u dhihina, ha caawinina, wax kaalmaa ha siinina, xataa yanfaduu, ilamaa ay ka kala dareeraan oo ka kala yaacaan min xawlihi, rasuulku maaragtay dhinaciisa ay ka kala dareeraan, hareerihiisa ka kala yaacaan.
Walain rajacnaa, haddaan laabanno, ila almadiinati, beledkii Madiinaad haddaan u laabanno, lawallaahi layukhrijanna alacazu, sharaf badane, casiiz, karaamo badne, awood badne, sharaf badne. Munaafiqii baa sharaf iyo casiiznimo isku sheegaaye iyo karaamo iyo sharaf iyo cizi. Munaafiqiin agtoodu cizi ku leey, Ilaahay iyo mu'miniin iyo muslimiin agtooda cizi kuma leh. Walain rajacnaa, haddaan noqonno oo laabanno, ila almadiinati, Madiina aan ku laabanno, lawallaahi layukhrijanna alacazu, kii sharafta badnaa uu ka xoreynayaa, uu ka saarahayaa, minhaa, Madiine xaggeeda, aladalla, kii dulliga ahaa. Nabiguu ku wadaa dulliga, kii adalka ahaa ee dulliga ahaa ee Muxamed la dhihayay. Aniga oo Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo casiis oo qof la yaqaan oo karaamo leh ayaa ka xoreynaya Muxamed, dulligii Muxamed ahaa. Asagaa dulli, markaasuu nabiga dulli ku sheegaya. Layukhrijanna, wuu ka saaraya, alacazu, asagaa casiis isku wadac, casiis maayo, dulli wey, munaafiqa lunaar, minhaa, Madiino, aladalla, kii dulliga ahaa. Nabigu ku wadaa dulliga, nabigu dulli ma ahayn, asagaa dulli. Fadakartu, waan u sheegay, daalika, warkaa uu yidhi, licammii, adeerkay baan u sheegay, oo amaa licumar ibnu Khadaab baan u sheegay, amaa adeerkay amaa Cumar ibnu Khadaab midkood baan u sheegay. Licammii, adeerkay baan u sheegay oo adeer, ninkii ahaa Ubay, Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, warkaasuu nabiga ku yidhi, amaa Cumar waa shukuraan, amaa Cumar baan u sheegay, labadaa midkood. Raawigii ka warkay shaki. Fadakara, uu sheegay adeerkay amaa Cumar, linabiy, nabigu u sheegay sal alla alay wasalam. Fadacaanii, uu ii wacay, uu ii yeedhay rasuul Zayd ibnu Arqama liigu soo yeeruu yidhi. Fadacaanii, uu ii soo yeedhay rasuul nabigu sal alla alay wasalam. Faxadadtu, waan uga sheekeeyey sheekadii, baa nabiga uga sheekeeyey. Fa arsala, rasuulku uu diray sala allahu alayh wasalam ilaa Cabdullaahi ibni Ubay, Cabdullaahi ibni Ubay iyo wa asxaabihi, kooxdiisii, asxaabtiisii uu cidiray, u farriin diray, farriin ayuu u diray. Fa arsala rasuullah, rasuulka Ilaahay uu diray sal allahu alayh wasalam ilaa Cabdillaahi ibni Ubay iyo wa asxaabihi wuu u farriin diray, u cidiray. Fa xalafuu, way dhaartay. Warkaasaa Cabdullaahiyow lagaa sheegay, maxaa ka jiro? Adaa warkaa jira soomaa? Cabdullaahi asxaabtiisii faxalafuu, way dhaarteen. Manaan dhihin bay yidhaahdeen. Ila waa munaafiqiina, dhaar waxba kama oga, kama yaqaanaan. Maa qaaluu, inayna warkaa dhihin bay ku dhaarteen. Manaan dhihin, waa nala ka been been baa nala ka faafiyey iyay yidhahdeen. Faxalafuu, way dhaarteen, maa qaaluu, warkaa inayna odhanin oo Cabdullaahi casiis uu isku sheegay, nabigana uuna dulli ku sheegin ayay ku dhaarteen. Warkaasay ku dhaarteen Cabdullaahi iyo kooxdiisa, waa wada munaafiqiina. Fakadabanii rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa igu beeniyey warkaygii. Wuxuu ii arkay inaan aniga diradira aan ahay oo beenaala ahay oo war aanan jirin aan qolada ka soo gudbiyey ayuu rasuulku ii arkay. Fakadabanii rasuullah, rasuulka Ilaahay baa igu beeniyey oo u qaatay, u fahmay inaan anu beenaalo aan ahay, Zayd ibnu Arqamad aan ahay. Wa sadaqa, wuxuuna u rumeeyey Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul, munaafiqii buu warkiisii ka rumaystay nabigu. Fa asaabanii, waxaa igu dhacay, waxaa igu habsaday, waxaa igu soo degay oo igu habsaday hamun, tiiraye, murug, welwel iyo murug iyo calool xumo ayaa igu soo degtay, igu habsatay. Fa asaabanii, waxaa i asiibay Oo igu dhacay, igu habsaday, hamun tiirayo murug, lam yusibnii ani asiibin, midlahu murugtan oo kale qadu weligay noloshayd intaan soo jiray murug aan weligay igu dhicinoyn asiibin oo aanan la kulmin yaa la kulmay. Fa jalastu waa fi lbeyt, xaafaddaydaan isaga ekaado, gurigaan iska fadhiistay, gurigaan isku soo xidhay, gurigaan deganaa yaan albaabka hoos ka soo xidhay. Waan ceeboobnay, waa dullow, warkii waa lagugu beeniyey. Rasuulku ninkii uu rumaystay warkiisii u dhaartay ee munaafiqa, adigana maartay warkaagii wax kama jiraan uu ka soo qaaday inaad beenaano tahay ayaa meeshii ka caddaatoo nabigu ummadnana u caddeeyey, asaguna ogaaday, ummad inay ogaadeen. Dee qof weyn oo been sheegay oo waa beenaano la yidhayne wax ka xun ma leh, ceeb ka weyn male oo qof ku dhacaysa ama dhibaato weyn oo ku dhacaysa male. Hebel ama heblaaya waa beenale haddii ama hebel waa beenaale, dhaawac iyo dhib loo geysto oo qof bani aadama loo geysan lahaa wax ka weyn ma jiro oo ka xun haddiiba qofka lagu tilmaamo oo lagu sifeeyo beenaale. Annagana been dhammaadna waaba ilbaxnimo iyo siyaasi iyo reer magaalnimo iyo horumar iyo hebel waa siyaasi haddaad maqashay maxaa laga wadaa? Waa tuug beenaale oo khaa'in ah weeyaan oo ilaahay aan aqoon. Waa siyaasi weyn haddaad maqashay waa khaa'in weyn, waa tuug weyn weeyaan. Waa laisugu faanihayaa siyaasi weyn uu ahaa, Allah u naxariistaa ley. Khaa'in tuug oo wax isdaba marin oo beenaala yaa laga wadaa siyaasi. Faqaala lii cammi, adeerkay wuxuu ii yidhi: maa aradta, maxaad ula jeetay hadalkaad nabiga u sheegtay, ilaa an kadabaka rasuul lah sal alay wasalam? Maxaad ka wadda, ujeeddadaadu maxay ahayd, taargetkaagu oo aad warkaa u sheegtay lamaa rasuulku markii dambe uu kaa rumaysto, uu kaa beensado, kugu beeniyo? Maa aradta, maxaad ula jeed, maxaad ka wadda Zayd ibnu Arqamow, ilaa an tukhbira daalik, warkaas aan jirin ilaa rasuulku u sheeg, ilaa an kadabak, ilaa rasuulku an kadabaka rasuulka ilaahay uu kugu beeniyo, waad ceewowdee oo maqataka uu kuu caroodo, kuu xanaaqo oo uu kuu dhirfo, oo maqataka uu ku naco oo kuu caroodo oo kuu dhirfo. Maxaad faa'iiday? Rasuulku wuu kugu beeniyey, uuna kuu carooday, uu kuu caraysay, inkaanaa kugu dhacday. Fa anzala allahu tacaala, ilaahay wuxuu soo dejiyey ayaama ka bacdi amaa saacado: idaa jaa'aka almunaafiquuna, Muxamedow, nabigii allow, hadday munaafiqiintu ku yimaadaan ogow, qaaluu waxay odhanayaan: nashhadu, waxaan qoraynaa, innaka la rasuula, rasuulka ilaah inaad tahay, wallaahu yaclamu, ilaahayna uu og yahay, innaka la rasuula, rasuulka ilaah inaad tahay, la rasuulahu, rasuulkiisi inaad, rasuulka ilaahay. Wallahu ilaahay yaclamu, uu og yahay, innaka adigu la rasuula, rasuulkiisa inaad tahay, wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay munaafiqiin inay been sheegahayaan. Aayadda markiisa nusuulkeeda waxaa lahaa Zayd ibnu Arqam bay ku soo deg. Meeshii baa kurbadii iyo wixigii iyo culeyskii iyo murugtii iyo ayaa lagu ogaaday inay munaafiqiintu been sheegayaan oo Zayd uuna been sheegin oo ay runtii ahayd. Haa, maxaa yeelay rasuulka dhaanan loo waxyoonin oo markaa waxyi uuna jirin oo aan waxyi loogu sheegin, loogu caddeynin, bani aadamkaan uu la mid yahay. Wixii annaga nagu dhacay baasana ku dhacay. Qul inamaa ana basharun mislukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahu waaxidun.
Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbii falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Ilahay waa kanuu leey, wax kale anu ma ihi, bashar bani aadam idinka oo kale iyaanahay, saaad u gefaysaan baan u gefahaya. Waxyi unbaa idin dheerahay, laakiin ani markiiba waa la isaxaya, khaladkayga markiiba waa la saxaya, wixii aan u baahda markiiba Ilaahay uu ii caddeynaya, waxyi baa igu soo degay. Laakiin idinka waxyi idinkuma soo degay, bashar bani aadam oo idinka oo kaleeta un baanahay. Fabacata ilaya nabiyu, nabigu uu ii soo cidray sal Allahu alayh wasalam, faqara'a, markaasuu igu dul akhriya aayaddan. Faqaala wuxuu uhi: ina Allaha Ilaahay qad sadaqaka yaa Zayd, Zeydoo Ilaahay warkaagii uu kuu rumeeyey aad ii sheegtay, been ma aad sheegin, runtaabay ahayd. Munaafiqiinta ayaga bilaashay u dhaaranayeene kaadibiin weeye, uurka gaalayaal weeye, aduu warkaagu jiraa oo run sheegay. Zayd ibnu Arqamo, Ilaahay waa kuu rumeeyey warkaagii uu kaaga markhaat kacay inaanu sheegaysa. Faqara'a, uu akhriyay aayaddan uu ku dul akhriyay Zayd rasuulku sal Allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ina Allaha Ilaahey qad sadaqak, waa kuu rumeeyey yaa Zaydu, Zaydo. Wa canhu, can Zayd bni Arqam fii riwaayati qaala wuxuu yidhi: fadacaahum nabiyu, nabigaa u yeedhay munaafiqiintii, liyastakfira lahum, inuu Ilaahay dambi dhaaf u warsado. Fawallow ru'uusa, markaasay madaxoodii jeediyeen, wayba isqalloociyeen. Aan Ilaahay dambi dhaaf iyo makfiro aan idin weydiiyuu yidhi, markaasay ka jeesteen, way ka sii jeesteen. Waa munaafiqiin. Dee munaafiqiin haddii 1000 jeer 70 marad haddaan u istikfaarna, Ilaahay uma dembi dhaafay. Ilaa qof dembi ku jira ama faasiq ama gaala ama munaafiqa, haddaad mina Ilaahay baa dembi dhaaf u weydiisanaya, u warsanaya, u baryahaya, Ilaahay kaama aqbalay. Ama macsiya ku jira oo aanan ka tooba keenin, Ilaahu soo hanuuni waad dhihi kartaa, Ilaahu qofkaas soo hanuuni, laakiin Ilaahu u dembi dhaaf, Ilaahu u naxariiso ma la dhihi karo qof aanan tooba keenin aanan soo mus. Wa canhu radia Allahu canhu can Zayd bni Arqam qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay rasuul sal alay wasalam, rasuulkaan ka maqlay, yaquulu asagoo leh: Allaahuma akfir, Allaahuma alla ikfir, u dhaaf, lil ansaari, qabiilada Ansaar la yidhaah oo nabiga asxaab muhaajiriinta Madiine ku soo dhoweeyey, Ilaahu u dembi dhaaf. Waliabnaa'i alansaar, Ansaar faraceedana carruurtoodana Ilaahu u dembi dhaaf. Waliabnaa'i Ansaar, Ansaar carruurteedana Ilaahu u dembi dhaaf. Wa shaka raawi, raawigaa shaki fii abnaa'i abnaa'i Ansaar, Ansaar Ilaahay u dembi dhaaf, carruurtoodana u dembi dhaaf, carruurtooda carruurtoodana Ilaahay u dembi dhaaf. Inuu nabigu saa yidhi iyo inuu nabigu yidhi Ilaahay oo Ansaar u dembi dhaaf, carruurtoodana u dembi dhaaf, oo carruurta maxaa ilaahay awood u yihiin uuna gaarsiinin, waa dhici kartaa, oo Ansaar iyo carruurtii ayuu dhaleen oo markaa joogay uu ku ekeeyey, iyo inuu maya Ansaar iyo carruurtood iyo carruurtooda carruurtay sii dhalihayaan oo awood u yihiin, saddexda uu israacay. Raawigaa shaki, wa shaka raawi, raawigii baa shakiyey labada eri kuu nabigu sal alla alay wasalam, abnaa abnaa'i Ansaar, abnaa'i abnaa'i Ansaar, inuu yidhahdo Ansaar iyo Ansaar carruurtooda iyo carruurtooda Ilaahu dembi dhaaf inuu yidhi. Suuratu Najmi, Suuratu Najmi tafsiirkeedii. Qowluhu tacaala, Ilaahay oraahdiisa dhihidiisa: yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axla Allaahu lak tabtaqii mardaata aswaajika wallaahu gafuuru raxiim. Yaa ayuha nabiyu, nabiyow, lima tuxarimu, maxaad u xaaraantimaysa, maa axla Allaahu laka, Ilaahay wixii uu kuu xalaalteeyey oo kuu banneeyey, Maxaad u xaaraantimaysa laka adiga uu kuu xalaaleeyey, tabtaqi adoo ku baadigoobaya oo ku raadinaya mardaati aswaajika, haweenkaaga qancintooda, raaligelintooda daraaddeed wuxuu Ilaahay kuu xaaraantimey ee kuu xalaalteeyey maxaad u xaaraantimaysa? Waa isaga xaaraantimaynaysaa adigoo haweenkaaga ku raaligelinayn. Tabtaqi adoo ku baadigoobaya oo ku raadinayn waxaa Ilaahay kuu xalaalteeyey xaaraantimaynteeda, mardaata aswaajiga, haweenkaaga raaligelintooda, qancintooda. Wallaahu Ilaahay ghafuurun kii dhaafadmeeda wey liman taaba lahu, qofkii u tooba keena, raxiimun oo u naxariisa. Aayadda ayada xadiiskii fasiri lahaa ujeeddadeedii iyo waxa laga wado. Can Caaishata radi Allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu sal alla alay wasalam yashrabu kii cabbo casalan, malab uu cabbi jiray, cinda Zaynaba binti Jaxshi, Zaynaba binti Jaxshi gurigeeda ayuu malab ka cabbi jiray. Wayamkutu waa ku daahi jiray, wuu ku nagaadi jiray, cindahaa Zaynaba binti Jaxshi gurigeeda ayuu ku daahi jiray oo ku nagaadi jiray, cabbaar joogi jiray. Maana aha maalinteedii maaha, nawbadeedii maaha, kalkeedii maaha. Wayamkutu wuu ku nagaadi jiray cindahaa Zaynaba agteeda. Fawaaqaytu waxaan isku afgarannay, waxaan isku waafaqnay, ana ani iyo wa Xafsa, aniga Xafsa binti Cumar oo nabiga xaaskiisa, labadeen aniga anoo Caaisha ah iyo Xafso waxaan isku waafaqnay calaa ayatunaa taanadii middeennii dakhala calayha uu u soo gala rasuulku gurigeeda uu ku soo hormara maanta, faltaqul lahu u tiraa nabiga, ha ku tiraa Xafso hadduu adigu kugu soo hormarane guriga Zaynaba markuu ka soo baxa uu adigu kugu soo horreeyo oo gurigaaga uu soo galo, ereygan dheh. Hadduu aniga igu soo hormaro, aniga igu soo horreeyana, ereyganaan dhahayaa. Taabay isku ballansaneen oo isku waafaqeen Caaisha iyo Xafso. Fawaaqaytu ay waa isku waafaqnay, waa isku afgaran, ana aniga wa Xafsatu, Xafsa baa tira Caaisha, aniga Xafsa, calaa shardigeeda ayatunaa taanadii mideenni dakhala calayha uu u soo galay rasuulka sal alla alay wasalam, faltaqul lahu waa u tiraa: akalta almaqaafiir, ma xamag sarmaaneed maad cuntay? Sarmaan xamagteeda maad cuntay? Amaa geedka la yidhaha gumarta amaa sarmaanta, dadna sarmaan bay u yaqaanaa, dadna gumar bay u yaqaanaa. Xamagteeda maad cuntay mise ubaxeeda mise mulaaxadeeda, maydhaxdeeda, diirkeeda? Intaa waa lagu fasira. Ma waxaad cuntay mulaaxadda, diirka, maydhaxda sarmaanta, geedka la yidhaha gumarta miyaad cuntay? Sida basasha oo kale ama toonta oo kale ayuu u soo shiirihayaa maydhaxdiisa, mulaaxaddiisa haddii la cuno ama xamagtiisa. Faltaqul lahu u tiraa nabiga: akalta ma waxaad cuntay maqaafiir, geedkaa gumarta la yidhaah ubaxiisa amaa maydhaxdiisa amaa xamagtiisa? Maxaa yeele innii ajidu waxaan helahayaa, aan dareemahayaa, kaa urinaya minka xaggaaga riixa almaqaafiir, geedkaa maqaafiirta la yidhaah xamagtiisa qof cune oo kale iyo afka ay ka soo shiiri. Nabigana wax uri iyo waxyaalaha lama maqashiin karin, lama tusi karin. Aad buu u karaahiyeysan jiray oo u nici jiray wax shiirihaya oo urihaya. Innii anigu haddaan Caashahay ajidu waxaan helahayaa minka adiga ama anaa ku dhehe hadduu igu soo hormaraa Xafsoy ama adig ku dheh minka xaggaaga riixal maqaafir baan helahayaa geedkaas Jiirkiisa qofkii xamartiisa cuna ama ubaxiisa ama may dhexdiisa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, ma cunin geedkaas, walaakinii kuntu waxaana ashrabu kii cab casalan, malab baan soo cabbay cinda Zaynaba binti Jaxsh, Zaynaba gurigeeda ayaa malab ka soo cabbay. Dee malabka inay wax ka khaldan yihiin mooyaane, oo geedka aad sheegaysa ubaxiisa ee shinnidu soo cuntay oo markaa ay malabka ka samaysay, ilaa malabka shinnidu waxay ka samaysaa waa shinnida xaarkeeda. Malabka macaani aad aragteen, ubaxa markay soo daqda geedka flowerkiisa, ubaxiisa xaarkeeda ay ka samaynaysaa malabkaa macaan aad aragteen. Daawaduna waxay ka imaan dhirtaa, geedashaas ee shinnidu ee cuntay, geedashaa kala duwan iyo madaawaad iyo fitamiini wax kaska buuxaan. Ani malab unbaa guriga Zaynaba ka soo cabbay. Dee shinnidii malabkaa samaysay geedka aad sheegaysaan inay cunto ma ogi, kama warhay oy halkaa wax iga soo raaceen. Walaakinii anigu kuntu waxaan ahaa ashrabu kii cabbo dhamo casalan malab cinda Zaynaba binti Jaxsh, falan acuuda lahu, laakiin waxaa ballan idinka qaaday dib dambo inaanan u dhowaanaynin malabkaas, aan u dhowaanin. Uu dhaartay nabigu, wallaahi dib dambe ugu dhowaan mayo. Waa meesha lagu canaano oo la leeyahay shaygii malabkii Ilaahay kuu xalaalteeyey adoo naagahaaga qancinaya oo warkooda raacaya, maxaad u xaaraantimaysa oo uga dhaarat? Nabiga lagu leeyay, Alla uu ku leeyay, ku canaananaya. Falan acuuda lahu, ku laaban maayo wey dib dambe malabkaas. Haddee sheekadu wasaa tahay ma isticmaalay. Waqad xalaftu, waanan dhaartuu yidhi, waan ka dhaartay. Laa tukhbirii, laakiin ha u sheegin Caaishoy, bidaalik inaan dhaartay axadan, qofna ha u sheegin. Ha u sheegin. Markii dambe ballantii waad ka baxdeen. Maxaad ballantii uga baxdeen? Cidna waanan dhaartay, mar dambana u dhowaan maayee. Gurigaa intaan galay Zaynabo malab ay siisay ma soo cabbahaye eh uga maquna, laakiinse dumarka kaliya cid kalena ha u sheegin inaan dhaartay malabkaana aan u dhowaanayn. Markaasay ayaa u sheegtay saaxiibteed Xabso, waa la sii gudbiyey. Waan Ilaahay uu leeyahay man ambaaka? Qaala nabaani alcaliim alkhabiir. Ilaahay baa ii sheegay inay isu sheegeen oo isu gudbiyeen. Laa tukhbirii, ha u sheegin, ha u warrami, ha u sheegin Caaishaay, bidaalika warka aan kuu sheegay iyo dhaarta axadan, qof kale ha u gudbinin. Marka aayadda marka xadiidkanaa fasiray saase see wax u dhaceen oo nabiga leeyahay waa dhaaratay, wixii Ilaahay kuu xalaalteeyaad ka dhaaratay leeyahay. Tafsiiru suuratu Nuun waalqalam tafsiirkeedii weeyaan. Qowluhu tacaala: cutullin bacda daalika zaniim. Cutullin mid kibir badan, isqaadqaad badan, isbuurbuuraaya, bacda daalika markaa ka bacdiya, zaniimin oo waladu zina. Waliid ibnu Muqiir iyo waxbay ku soo degtaan ila aayad Waliid ibnu Muqiir gaalkaas. Cutullin mid isqaadqaad badan, madax taag badan, kibir badan, bacda daalika markaa ka bacdina kibirkaas maxaa ka dambeeya amaa ka horrey? Zaniimi waa waladu zina wey, waladu zina weeyaan. Waa waladu zina wey. Oo sharow oo waladu zina, xumaan badan, cutul yacni qallabsan, khayrlaawa, cutullin qallabsan oo khayrlaawa ah oo madax taag badan.
Haa, isla qaadaya. Ama cutullin waxaa la yidhaha cuntiya cabitaan badan, hunguri weyn, zaniimin oo wala zino oo galac ayay ku soo degtay aayadda ayadaa tafsiirkeedii xadiidkii fasiray. Can Xaaris ibni Wahab Alkhusaaciy radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay annabiya sal alla alay slam, nabigaan ka maqlay, ayaan ka dhagaystay, yaquulu nabiga oo leh: alaa baraarugay eytana behe, dhigaha iyo indhaha iyo qalbiga iyo maskaxda fure eh, alaa hooye, ukhbirukum ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeya biahli ljannati, qofka ehlu jannaha, dadka ehlu jannaha ee jannada geli doono ma idinka warramaa, warbixin ma idinka siiyaa? Alaa baraaruga eytana behe, ukhbirukum ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeyaa biahli ljannati, dadka ehlu jannaha. Nacam, kullu daciifin, mid kasta oo la liido wey, daciifa mutadacafin, kullu daciifin, mid kasta oo liidan weeye oo taag daran oo reera tabareed danyar, mutadacafin mutadacifin oo la Liido, la xaqiro, la yaso, laiska weynaysiiyo. Kullu daciifin, mid kasta oo reera tabareeda weeye oo daciif oo taag daran, mutadacifin oo la Liido, la xaqiro, la quurso, asagoo saas oo calaamadaha leh, low aqsama hadduu dhaartana calallahi, ilaahay magaciisa hadduu ku dhaartana, la abarahu, ilaahay wixii uu ku dhaarto uu ugu baarinimo falihaya, wuu u fulinaya, wuu u samaynaya, ku beenin mahayo. Ninka tilmaamtaa leh oo daciif oo la Liido, hadduu ilaahay ku dhaartoyna, wallahi ilaahay waxaya waxaa wuu isiinaya, ilaahay waxaya waxaasuu ii samaynayaa, wixii uu ilaahay ugu dhaartay magaciisa, wallaahi waxaayo waxaasaa ilaahay ka filanaya, ilaahay waxaayo waxaasuu isiinaya, ma ku dambaabahay. Amaa maaragtay wuxuu yidhi wallaahi waxaayo waxaa inaanan la samaynayn. Abuu Muusa Ashcari baa walaashi iyaa gabarh kale ilig ka jebis. Qoladii gabadha dhalaa waxaa la yidhi gabadhanaa ilig gabadhanadii ka riday oo ka jebisay, eena waa inaa iligii laga jebiya. Markaasuu Abuu Muusa Ashcari Cabdullahi ibnu Qays uu dhaartay, wallahi inaa walaashay aan ilig la'aan la dhigayno, aan iligeeda laga jebinin. War walaasha ma gabadha kale ka fiicantahay, ayadoo ilig la'aan bay dhigtay oo iligga ka jebisee, maxaad u dhaaran oo u diidi? Qor iyo qor. Isla markiiba ilaahay qoladii gabadhooda iligga laga riday, naxariis iyo wix iyo deganaansho iyo wixii uu ku soo dejiye quluubtooda. Bes sidiiba iyaa maxaa qunaan. Markii dambe iy waxay yidhaahdeen waa iska cafinaye, waxba gaba walaashi iligeeda yaa la jebine, iska dhaafa. Ilaahay baa marka u baarinimo falay, dhaartii uu ku dhaartay kuma dambaabin Abuu Muusa Ashcari. Marka dad badan oo noocaas ayaa jira, laakiin maxay ku imaanaysaa? Waracnimada iyo alla kacabsiga ayay ku imaanaysaa qofka dhaartiisa iyo baryadiisa in la aqbalo. Qof xaaraan cunayo oo dembiilaha oo asagaba xaaraan lagu soo koriyey, xaaraan ku dhex jiro, waxba lagama aqbalahay. Low aqsama hadduu dhaarto cala Allaahi, ilaahay uu ku dhaartay magaciisa, daatadiisa, afcaashiisa, la abarahu, ilaahay dhaartiisa wuu u yeelaya, wuu u fulinaya, wuu u baarinimo falaya. Alaa ukhbirukum, kaa weeye ahlu janno waa qofka tilmaamaha leh, calaamadaha leh, astaamaha leh, iyo ahlu janna. Alaa ukhbirukum, ma idinka warramaa, ma idinka sheekeeyaa, ma idinka faalloodaa biahli naar, qofka ehlu naarka, naarta dadkeeda, dadka ee naartu leedahay oo ahlu naarka, ma idinka sheekeeyaa? Nacam wey. Kullu cutullin, Waa mid cutul, kibir badan, madaxtaag badan, isla weyna, qabweynan badan, qab weyn oo mutakabir, jawaazin oo buuran oo calool weyn, ama jawaazin xoolo aruuris badan, maalkuusid badan, xooluu aruurinaya, ama jawaazin bakhayl, ama jawaazin buuran oo calool weyn, jawaazin ee jamuucin maal aruurin badan, intaa waa lagu fasira. Mustakbirin oo iskibrisiinaya, kibir badan, dadka iska sarraysiinaya, iska korraysiinaya, kaa weeye naar dadkeedu waa qofka tilmaamtaa leh iyo ahlu naar oo naarta gelahaya. Baabu qowli yooma yukshafu can saaqin, yooma maalin udkur xus, xusuusnaw, ku baraarugsanaw, yooma maalin yukshafu la faydahaya, la qaawinaya, la faydahaya, can saaqin tagoog kub. Saaqa waxaa la yidhaha jilibka iyo anqow inta u dhexaysa. Maalin la faydahaya, alla uu xooggiisa uu faydahaya. Canabi aayadda ayada tafsiirkeedii, fasirkeedii. Can Abi Saciid radi allaahu canhu qaala, wuxuu uhi Abu Saciid: samictu waan maqlay annabi sal alay waslam yaquulu socone yakshifu uu faydahayaa, uu xaydanayaa, uu faydahayaa rabbunaa rabbiganaga, maaliganaga, raasiqanaga, barbaariyanaga, rabbigeen uu faydahayaa can saaqihi kubkiisa, tagoogtiisa, xooggiisa ayuu faydahayaa. Oo fa yasjudu waxaa u sujuudahaya lahu alle kullu mu'minin qof kasta oo iimaan leh oo mu'min iyo wa mu'minatin iyo qofka gabar kasta oo mu'minad, qof kasta oo mu'min oo rag ah iyo gabar kasta oo mu'minad ah waa muslim, waana mu'minad, waa mu'min. Laakiin qof kasta oo muslim ah mu'min ma aha, mu'min ma aha. Qofkan inuu muslim yahay waad ku dhaaran kartaa. Salaadda uu tukanayo, soomka uu soomayo, xajka uu aadayo, cumrada uu aadayo, sadaqada uu bixinayo, masaajidaha uu dhisayo, yaa islaamnimadiisa caddeynaysa. Laakiin inuu mu'min yahay wax caddeynaya male. Iimaanku waa wax qalbigoo qarsoon wey, Ilaahay baa og oo aalacanhay. Acmaasha daahir ee muuqata waxa weeye waxay tusaale iyo wixii ka tahay signaal u tahay islaamnimada. Imaa iimaanka waa wax qarsoon, Ilaahay unbaa ogaan kara. Marka qof ma dhihi karta hebel ama heblaayo waa mu'minad, hebel waa mu'min, ma dhihi karta. Waa dembi wey, qalad wey. Waxaad u dhihi kartaa heblaayo ama hebel, heblaayo inay mu'mino tahay baan u malaynaya, ama hebel inuu mu'min yahay baan u malaynaya. Laakiin ma xaqiijinayso oo ma dhihaysi hebel waa mu'min ama heblaayo waa mu'minad, ma dhihi karto. Waa diida nabigu, Ilaahayna wuu diiday. Marka qof kasto waxa weeyaan waa mu'min kasta iyo mu'minad kasta waa muslim, laakiin muslim kasta iyo muslimad kasta ma aha mu'min iyo mu'minad. Munaafiqiintii baaba leeyahay daahirkooda iyaa islaam. Yakshifu uu fayda waa sifatu min sifaat illah, waa calaamadaha iyo aayaad iyo sifaadka Ilaahay uu leeyahay. Qofku markuu hool qabanayo ama wax adag uu qabanayo ayuu sarwaalka laalaabanaya ama macawista gaabsanaya si uu xoog iyo wixii uu yeesho. Ilaahna waxaa la leeyahay wuu soo Lugihiisuu soo bannaysanaya, xooggiisa wuu soo faydanaya, soo gaabsanaya, wuu soo faydaya. Daahirkiisaasu inaanu ku rumayno, u raacno, inaan hoos ugu sii dhaadhacno ma. Waa sifaat Ilaahay uu leeyahay, ma la beenin karo, mana la sii fasiri karo, lama sii faahfaahin karan, eena lama ogolo. Wa yabqaa, waxaa baaqa ahaanaya, soo harhay, kullu man qof dhammaantii kaanaha yasjudu kii u sujuudi jiray fi dunyaa adduunyada u sujuudi jiray, u tukan jiray, riyaa'an istustus, dadku ha ku arkeen, ha ku ammaaneen, ha ku faaniyeen, iyo wa sumcatan ismaqashiin, ha lagaa sheekeeye, warka ha lagaa gudbiyo. Haa, istustus iyo ismaqashiin ee ikhlaas iyo niye iyo daacad kama ahayn. Wa yabqaa, meesha waxaa ku soo harahaya ummaddii markii la kala diray, naarta iyo jannada loo kala diray, kullu man duul dhammaanti kaana ahaa yasjudu kii sujuudo fi dunyaa adduunyada markuu joogay riyaa'an istustus iyo arkaay iyo arkaay iyo wa sumcatan dhegaysiis maqashiin. Fa yadhabu wuxuu doonahayaa, isku dayahayaa, liyasjuda inuu sujuudo oo maanta Ilaahay uu sujuudo ayuu tijaabinayaa qiyaamaha Ilaahay la hortaagay. Fayadhabu wuxuu doonaya, ay fa yuriidu wuxuu doonayaa, ama fayadhabu uu baxayaa, wuu tagayaa, liyasjuda inuu sujuudo, oo fayacuudu wuxuu noqonayaa, wuxuu ahaanayaa dahruhu lafdhabarkiisaas qabaqan, qabaq bir ama hal xubin. Xubinna waxaa leeyahay fartaas saddex xubnood bay ka koobantay, saddex meelood bay ka laamaysaa. Xubin waxaa la yidhaha marka intaas waa xubin, intaa keligeed ma laamayso, inta dhaxana keligeed ma laamayso, ilaa waa laf is heysata. Waa adoo yidhaa tiirkaa birta ha laamo, ma laamahayo. Dabaq waa kaas dhabarkii hadda ila waa tusbax camal, markaa rukuuceenna sujuudeenna wuu soo godanayaa, wuu soo laamayaa caag camal. Laakiin markii birtaa oo kale laga dhigo ama hal xubin oo kale laga dhigo, hal laf oo kale oo is haysato, ma soo godan karo. Marka waxay doonayaan inay Ilaahay u sujuudaan, laf dhabarkoodii waxaa laga dhiga hal laf oo is haysato, ma soo dugi karaan, inxina ma soo samayn karaan, ma soo foorarsan karaan. Iyo adduunyada markay joogeen iyo maaragtay salaad iyo sujuud iyo rukuucday samayn jireen, waxba kama jirin. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu, soo ma een irkacuu maca araakiciin, irkacuu maca saadiqiina way jira. Ya wafcalu lkhayra lacalakum irkacuu maca araakiciina way jirta. Marka waxa weeyaan rukuucdaa iyo sujuuddaa wixii kama ahayn, daacad kama ahayn, ikhlaas kama ahayn, ikhlaaskii baa baxay. Fayacuudu waa noqonayaa dahru dhabarkooda, laf dhabarkood, qabaqan laf ishaysato waa soo gudmayn, waa xidan oo keli. Tafsiiru suuratu wanaasicaat. Can Sahli bni Sacdin radi allahu canhu qaala: ra'aytu waan arkay rasul sal alay wasalam. Qaala ee ashaara, qaala uu yidhi maa qaala facala amaa uu falay amaa ashaara weeye qaaladan. Qaala ashaara uu ishaaray, uu fiiqay, uu taagay, oo qaala facala uu falay biisbiceehi labadiisii farood ayuu ishaaray oo taagay, hakadaa saasuu u taagay. Alwustaa farta la yidhaha fardhaxada ee ugu dheer faraha, iyo walatii tali libhaam tasuulka la xariir oo sabaabada la yidhaah, dhoocilaha iyo yaa isku caayo waa farta murisana waa la yidhaha, sabaabana waa la yidhaha, musabixana waa la yidhaha, magacyo badan bay leedahay. Dhoociluna waa isku caayaan gaalada qudhigana marmar haddii aad Si xun inaad u darafgala iyo fartay kuu taagahayaan. Mar sabaabaa la yidhaah, waxna waa lagu murdiyaa. Atixiyaankana waa mid la dhaqaajinayo oo la taagahay. Taas iyo middaa dhaxa labadaas ayuu saa u taagay, u ishaaray labadaa farood. Ra'aytu waan arkuu yidhi Sahl ibnu Sacdi radia allahu canhu rasuul lah sal alay wasalam. Ra'aytu waan arkay rasuul lah sal alay wasalam qaala facala asagoo falay ama qaala ashaara asagoo ishaaray biisbiceyhi labadiisii farood haakadaa saas bilwustaa fardhaxada iyo walatii tali libhaama suulweyn, suulweynaha, suulka weyn, ibhaam waa suulkaas tan la xadhay labadaasuu tahay. Bucitu waa lii soo saaruu yidhi ana ani iyo wa saacata saacad qiyaamo ka haatayni labadaa farood oo kale annagoo isku ah. Markii rasuulnimada la ii soo saaro, ummadda la ii soo diray iyo qiyaamaha saacadda qiyaamaha, saacadda qiyaamaha bilaabashadeedii waa iswaafaqeen. Ani soo diritaankeed iyo saacadda qiyaama dhicitaankeeda soo diyaarinteeda isku mar be iyay dhaceen, way iswaafaqeen. Marka kuwaa waxay yidhahdeen adduunyadu waa 7000 oo sano inta ay jirayso, 7000 oo sano kuwaa sidaa yidhaah. Wax aayadii xadiis ay sheegeen maayo, waa wax iska ijtihaad iyo iska saadaalin, iska mala awaal. Rasuulka 6000 oo sanaa ka horreysa. Marka sanadkii 7000 bilaawgiisii ayuu la kowsaday. Marka 7000 oo sana meeshay ku dhammaad adduunya ma jiraysa, waa mis qiyaamihii weynaa baa dhacay. Adduunyada xidhkani dhulkani waxaan oo dhan waa la duuduubaa, waa la laalaabaa. Saasaa dadka loogu sheekeyn jiray oo laga dhaadhiciyey. Laakiin nabigu ma odhan muddadaasee saacadda qiyaama ee ku egtahay oo adduunyada ku egtahay ma dhihin, ee isku mar baa nala soo saaray, isku mar baan dhammaanaynaana ma dhihin. Markana haddee 7000 ahayd oo lix ee runtooda ahayd oo ee 6000 oo sane ee nabiga ka horreysay, sanadkii 7000 bilaawgiisiina uu la kowsaday. Hadda meeqaan la maraya xilligii la soo diray? Hadda maxaa ka soo wareegay? 1444 la sii maraya. Aawey marka waxba kama jiraa wey warkaas, war jira maaha. Maya, xadiis maa, waa iska ijtihaad iyo warwar mar awal. Bucitu waa lii soo diruya ana aniga wasaacatu saacadda qiyaama ka haatayni usbuceyni labadaa faroosay isku yihiin subac weeye. Mar toddoba meelood meel meeshii toddobaad ayuu yacni ku soo hagaagay. Qaar waxay leeyihiin labadaa farood maxay isdheer yihiin? Wax yar aan naf lahayn intaa ciddida dheerta tan dhax intaasaan kala horrayn iyo qaarna ku fasiraa ama saacadda qiyaamaha iyaa intaa iga horraysay ama anaa ka horreeyey soo diritaankeygii, inta waa lagu fasiraa. Tafsiiru suuratu Cabasa. Can Caaishata radi allahu canha can inabi sal ly slam qaala nabigu wuxuu uhi: mathalu aladiina sifatu aladiina kuwii calaamadooda tilmaamtooda yaqra'u lqur'aana qur'aanka akhrinaya. Mathalu aladii kii tilmaamtiisa yaqra'u lqur'aana qur'aanka akhrinaya wahuwa xaafidun, wahuwa asagu xaafidun lahu qur'aankaa uu xaafid ku yahay maca safarati alkiraam albarara, malaa'igta safaratu kiraam albarara la yidhaah ee safarada la yidhaah maca malaa'ig oo yacni safara lagama wado, Waa magaca loo yaqaan maca safarat ilkiraami albarara, malaa'igta la yidhaah safarat ilkiraami albarara la yidhaah, magacaa loogu yeera loo yaqaan ayuu la darajiya la maqaam ayuu noqonaya qofka xaafidka ee qur-aanka xaafidka ku ah. Malaa'igtaas ayuu la darajiya oo la maqaam noqonaya. Wa mathalu ladii kii tusaalihiisa iyo tilmaamtiisa yaqra'u akhrinaya qur'aanka wa huwa yatacaahadu uu ku dadaalayo barashadiisa iyo xifdigiisa iyo akhriskiisa, wa huwa qur-aankuna calayhi qofkaa shadiidun uu ku adagyahay xifdigiisu, xifdintiisu aad ugu adag tahay, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Kaa dambe laba ajir buu leeyahay. Marka lagama qaadanayo oo looma daliishanayo oo kuma tusayso kii hore oo maca safarat ikraami albarara inuu kanu uu darajo dheer yahay ee wax isu dhow maaha. Kaa maca safarat ikraami barara yaa ka darajo sarreeya. Wamatalu ladii kii tusaalihiisa tilmaamtiisu yaqra'u akhrinaya qur'aanka walxaal huwa qur'aanku walxaal huwa asagu yatacaahadu uu ku dadaalaya uuna moogaanaynin oo kitaabka iyo akhriskiisii uuna moogaanaynin, meel iska dhigaynin, ku iloobaynin, ka warhayo, yatacaahadu ka warhayo oo markasta akhrinaya, walxaal huwa asagu qur-aankaas calayhi qofkaas shadiidun uu ku adag yahay xifdigiisa iyo barashadiisa, falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay, laba ajir ayuu leeyahay, laba ajir buu leeyahay. Tafsiiru suuratu weylu lilmutafifiin tafsiirkeeni. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma ana nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: yooma yaquumu nnaasu, maantay isu taagi doonaan, u sara kacayaan annaasu dadku lirabbi alcaalamiin, uunka makhluuqa, uunka maaligoodii, rabbigoodii. Caalamiin waxaa la yidhaha maa siwa allah, wixii ilaahay ka soo haray. Lirabbi alcaalamiina, makhluuqan uunkan maaligoodii, rabbigoodii maantay isu taagi doonaan. Maanta xusuusnaw, ku baraarugsanaw, ha iloobin. Xataa intiibay iyo taagnaanayaan dadkaasu, yaqiiba uu ku libdho, uu ku qarsoomo, axaduhum midkood fii rashcii dhididkiisa, dhididka ka soo baxa, ilaa ansaafisa udunay, 70 mitira intuu dhulka hoos u galo, dhulka dushiisana ilaa dhigaha bartankooda, lugaha laga soo bilaabo ilaa dhigaha ayuu dhididku iyuu qariyey. Intaa yaree dhakada ee madaxa yaa bannaanka yaal. Waxa biyo bad looga dhigayna waa dhididka jirkiis ka soo baxay, dhacaanka ka soo baxay wey, biyaha dhididkee ka soo baxay wey oo jirkiis ku jira. Waa qudratu jabbaar. Xataa intii bay taagnaanayaan waynu nuuxsanayni, yaqiiba uu ka daboolo oo ka qariyo, ka maasheeyo, axaduhu midkood uu ku ciilo, ku qarsoomo, fii rashcii dhididkii ka soo baxay, ilaa ansaafi saaqayn, dhegihiisa bartankooda uu ka gaaro dhididkii ka soo baxay. Waa maantaa wey. Tafsiiru suuratu ida samaa shaqad. Qowluhu tacaala: fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira faamaa man uutiya kitaabu biyamiini, fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira faamaa man uutiya kitaabu biyamiini fayaquulu haa umuqra'uu kitaabi, kaale oo ii arki shahaadadayda, kitaabka ii akhriya. Can Caaishata radi allahu canha qaalad, waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: laysa axadun, qof ma jiro, yuxaasabu la xisaabayo La xisaabi doono ilaa hadduuma jiro qof la xisaabay halaag, halaag u dhiman ma jiro, uu halaagsamay. Marba haddii la xisaabo qof oo xisaabba lagu soo qaado oo bikayri xisaabin walaa cadaabin uu jannada geli waayo. Laysa axadun qof ma jiro yuxaasabu la xisaabi doono qiyaamaha ilaa haddiiba qof buuggii loo nashray oo loo furo oo xisaab lagala hor yimaado, lagu soo qaado xisaab acmaashiisii wax la xisaabaya, ilaa halaka uu hoogay, uu halaagsamay. Qaalat Caaisha waxay tidhi: qultu waxaa yaa rasuul Allah, rasuul Allow, jacalanii Allaahu fidaak, Allah igu kee furtee, ha igu kaa furtee, ha igu kaa furtee. Meeshaa adiga malaaya kugu dhici lahayd, aad dhiman lahayd, dhibku soo gaari lahaa, aniga dhib ay soo gaaro, dhib ay soo gaaro, dhib ay soo gaaro, dhibkii iyo musiibadii adig kugu soo socotay aniga igu soo toosto, beddelkaaga anu an ha igu habsato, ha igu dhacdo musiibadaas amaa geeridaas. Fidaaka furashadaadu jacalanii Allaahu, Ilaahay iga kaa yeelo, ha iga kaa dhigo fidaaka kii kaa furtay oo dhibkii iyo musiibadii kugu dhici lahayd adiga igu dhacdo. Ee alaysa miyuuna ahayn, su'aal baan ku su'aalaya, yaquulu Llahu caza wajalla, Ilaahay soo ma dhihin: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaba yasiira? Ilaahay oo ma dhihin? Adiguna waxaa leedahay qofkii la xisaabo uu hoogay, uu halaagsamay. Aayadna seed yeelaysaa iyo warkaaga kee raacnaa, kee ka tagnaa, see lagu kulminaya, laisu waafajinaya warkaa aad noo sheegaysa iyo aayaddan Qur-aan? Alaysa miyuusan ahayn amarku yaquulu Llahu, Ilaahay ka uu leey caza wajale: fa amaa man uutiya, qofkii la siiyo kitaabu, kitaabkii laga qoray ee xasanaadka, biyamiini, gacanta midigta laga guddoonsiiyo, fa sawfa yuxaasabu xisaaba yasiira, gadaal baa xisaab yar oo fudud yaa laga xisaabaya. Qaala nabigu wuxuu le: daaka kaas aad sheegaysa alcardu waa bandhig wey, bandhigis wey, yucraduuna waa loo bandhigaya. Xisaaba yasiira aayadday sheegayso waa iska maanta bandhig oo yar weeyaan, wax saa u weyn ma aha. Waman nuuqisha qofkii, waman nuuqisha alxisaaba, xisaabta qofkii lagu dhiraan dhiriyo oo lagu taagtaagsado, bini bini iyo tillaabo tillaabo iyo wax kasta lagu soo qaado oo dabagal wixa lagu sameeyo, interview dheer lagu sameeyo. Qofka markii la yidhaha maad 15 minute ama 30 minute baa interview kula yeelanaynaa ama intaasoo saacadood, isku wixi ma noqonayaan. Daaka kaa aad sheegayso, aayaddu ay sheegaysa, alcardu waa xoogaha iyadoo sanbalo iska bandhigisa weeyaan, bandhig ah, yucraduuna loo bandhigaya dadka. Ee waman nuuqisha, kan halaagsamayo aan sheegaye, qofkii lagu dhiraan dhiriyo oo lagu xeel dheeraado, lagu fogaado alxisaaba halaag xisaabta, kaasaa hoogay oo halaagsamay, inkaari ku dhacday, ka halaagsamay waa kaas wey. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri, dhabarkiisa gadaashiisa qofkii lagaa siiyo, muxuu odhanaya? Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu habuuran. Halaag iyo hoog iyo wix iyo marka uu Ilaahay ka mari, Ilaahayow maxaad ii halaagi waay, maxaad ii soo nooleysa, Ilaahayow halaag iyo hoog igu rid. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkiis iyo tolkiis iyo ummaddiis markuu dhex joogo ayuu farxad iyo wixii iyo aan loo joogin ayuu ku noolaa. Wayaslaa saciira, markaasuu naarti saciiraa galay. Baabu qowlihi tacaala: latarkabunna tabaqan can tabaqin.
Waad koraysaan, waad fuulaysaan, xaalo oo bacda xaalo iyaad u gudbaysaan. Latarkabunna, waad koraysaan, dabaqan xaalo, can dabaqan ee bacda dabaqan, xaalo kale bacdigeedahay. Aayaddaa fasirkeedii, can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala Cabdullahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi: latarkabunna, waad fuulaysaan oo waad koraysaan, wallaahi laamu qasam iyo nuunu tawkiidaa la isku daray, dabaqan xaalo amaa jaraanjaro sallaan, can dabaqan dabaqa kale gadaashiisa ahaad, xaalan ay bacda xaalin, dabaqadii uu kuu fasiraya, xaalo xaalo kale yaad u sii gudbaysaan. Qaala wuxuu yidhi, qaala uu yidhi warkan, qaala waxaa yidhi: haadaa warka nabiyukum, nabigiina yidhi sala Allahu alayh wasalam, oo sidaa ku fasiray, nabigiinaa saa ku fasiray. Tafsiiru suurati Washamsi Waduxaa, Washamsi Waduxaa suura tafsiirkeedii. Can Cabdillaahi ibni Zamca ana Cabdullaahi ibni Zamca samica nabiyu, nabigu ka maqlay sal alay wasalam, yakhtubu, nabigoo khudba akhrinaya ayuu dhegaystay Cabdullahi ibnu Zamca, nabigoo khudba jeedinaya. Wadakara, wuxuu ka sheekeeyey annaaqat, hashii Nabi Saalax, naaqadii hashii geela ayuu ka sheekeeyey. Waladii kiina uu ka sheekeeyey caqara, boqna gooyey, lugaha ka jaray, boqon ka jaray na wuu ka sheekeeyey, wuu soo hadal qaaday. Wadakara, wuxuu xusay oo soo hadal qaaday annaaqata, hashi, iyo waladii kii inkaar qabihii caqara, hasha lugaha ka jaray, boqna gooyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idin bacasa, waxaa u kacay, waxaa u booday ashqaaha, ashqa alqoomi, dadkii meesha isugu yimid oo meesha joogay, ninkii ugu bacawsanaa, ugu ayaan daraa, ugu ahlu naarsanaa, iyaa hasha dilkeeda iyaa fadhiga uga kacay, isu taagay. Idin bacasa, waxaa u kacay oo anaa hasha lugaha ka jari yidhi ashqaahaa, kii u ahlu naarsanaa. In bacasa, waxaa u kacay lahaa ayada rajulu, nin casiizun oo xoog badan oo casiiz qoomkiisa iyo tolkiisa iyo reerkooda dhacdooda casiiz ku ah ama magac ku leh iyo sharaf agtooda, laakiin Ilaahay agtiisa ay sharaf iyo qaymo ku leheen. Casiizun oo casiiz qallabsan, kibir badan, isla weyna, isla weynin badan yaa kacay, hashii u kacay. Caarimun oo caarim, jabbaar, dictatori, garmaqaata oo jaahil oo shar badan, cariim oo garmaqaata oo jabbaar, kan dictatoriga la yidhaha wey, keliya taliya, maniicun xoog ku leh, taageero ku leh, fii rahti qoomkiisa, tolkiisa dhexdoodana maniic ku ah, qof adag oo wax ku ah, ama maniicun difaac ku haysto, wax difaaco oo baatilkaa iyo xaqdarrada ku difaaco oo ku taageero. Midlu Abi Zamca, Abi Zamca oo kaleeto weeyaan. Wadakara, wuxuu ka sheekeeyey nabigu annisaa'a, dumarka, haweenkuu ka sheekeeyey. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu: yacmidu, ma ugu qasdihayaa, ma ugu talagelahayaa axadukum midkiin yejlidu inuu garaaco oo uu karbaasho imra'atuhu, xaaskiisa inuu garaaco, miyuu midkiin maagahayaa? Yacmidu, ma maagahayaa oo ma u bareerihaya, u qasdihaya axadukum midkiin yejlidu inuu garaaco, karbaasho imra'atuhu, xaaskiisa, jalda alcabdi, addoommaha sida loo garaaco oo kaleed, mid idinka ka mid ah xaaskiisa sida addoommaha loo garaac oo kaleed muu xaaskiisa u garaacaya? Fa lacalla, wuxuu mudan yahay oo laga yaabaa yudaajicuhaa inuu la seexdo min aakhiri yoomi, maalintaa uu garaacay galabnimadkeedii, habeennimadkeedii inuu la seexdo Wax u raadsado oo uu la seexdo oo abbay waan ku jeclay, I love you, wuxuu uu yidhaah. Maantana uu karbaash uu kala soo daalay, uu soo dilay, addoon camal uu u soo dheengadeeyey, u soo karbaashay, sida addoommada Carabtu waagii hore ee u dili hayeen ee ugu naxariisaneen, si naxariis darro ah ayuu u soo dilay. Galbihii markii la gaarana hunguri baa ka galay oo damac aqaaday oo uu silsilanayaa oo waxbuu raadsanayaa. See isu keenaysaa wey, see arrintaa ugu fikiray. Uma wacadahu, nabigu haddana u wacdi fii daxkin, qosolkooda, dhaqdhaqdooda, min adardad, dardad dhuusada ay ku qosli hayaan. Dardada waxaa la yidhaha midda shanqadha leh oo alaarmi camal u qaylinaysa oo la maqlahayo yaa darda la yidhaha. Tan urta uu ku soo galayso aan la maqlaynin, Carabtu waxay yidhahdaa fusay yidhahdaa, fusaa, fusaa la yidhahdaa. Tan biiqle waa iyo darda yidhahdaan. Uma wacadahum, uu ka waaniye nabigu sal Allahu alay wasalam fii dixkihim, ku qosolkooda ay ku qoslihayaan, min alardati, dhuusada, qofbaa agtooda ku dhuusaya, markaasaa qosol lala daadanaya, dhaq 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 dhaq, maxaad u samaynaysaan buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi nabigu sal Allahu alay wasalam: lima yadxaku axadukum, midkiin muxuu u qoslaa? Aan idin weydiiye, mid idinka idinka mid ah waayuu u qoslaa? Bimaa yafcalu, wax asaga uu sameeyo, naftiisaba uu sameeyo, waayuu ugu qoslaa? Ma asagaana samaynayni? Qof baa agtiisa ku dhuusaya, markaasuu iyuu qosol uu ku qoslayaa. Waayuu ugu qoslaya? Asaga uu sameeyaa, asaga ma doonay in lagu qoslay, asaga uu sameeyaa, ma asagaana dhuusayni? Wax jira mahawa. Uu ka wacdiyey, hayeelina buu yidhi, qof haddii uu dhuuso aad maqashaan dhiiqdiisa ha ku qoslina. Wa canhu fii riwaayati Cabdullahi bni Zamc mithla Abi Zamca, xadiiskii Abi Zamca oo kale. Cama Zubayr, Abi Zamcaas waa Zubayr ibnu Cawaam adeerkiis wey. Tafsiiru suurat Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, aayadda ayada tafsiirkeedi, Rabbigaa ismigiisa aqri oo baro oo kaalmayso, waa iloobin. Allahaasoo bani aadamka ka abuuray calaq, xanjir, waxaana Nebi Aadam ahayn iyo Nabi Ciise. Qowluhu tacaala: kalla kaal, lain lam yantahi, haddayna ka harin way waxa joojin waayaan, lanasfacanna, waannu qabanaynaa, jag baan siinaynaa, binnaasiyati, fooddaan ku dhegaynaa, fooddaan jiidaynaa, fooddoodaan qabanaynaa, naasiyatin, food, kaadibatin, oo been badan, saaxiibkeedu, khaadi'atin, oo gef badan, oo gef badan. Can Ibni Cabbaas radi Allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi, qaala Abu Jahl, wuxuu yidhi, sabab nuzuulka aayadda uu xadiisku noo sheegay marka sababtay ku soo degtay iyo qofkii ku socotay. Qaala Abu Jahl baa wuxuu yidhi: lain ra'aytu, haddaan arka oo isha aan saara, Muxammadan, Muxamed, yusallii, asagoo tukanaya haddaan arko, anuu Abu Jahl haddaan arka Muxamed oo ku tukanaya cinda alkacba, Kacbada agteeda, la aqda'anna, waxaan kaga istaagayaa, calaa cunuqi, asigoo sujuudsan ayaa halkaa qoorta ayaan uga istaagahayaa. Macar rag hadduu yahay aan arko asagoo Kacbada agteeda ku tukanaya oo ku foorfoorsanaya, haddaana qoorta aan kaga istaagin, waad arki doontaa. La aqda'anna, waan joogsanayaa, waan ku istaagayaa, calaa cunuqihi, qoortiisa. Saasuu ku hanjabay Abu Jahl. Fabalaqa nabiya, warkii baa nabiga soo gaaray Abujahl saasuu kuugu hanjabay oo saasuu ku dhaartay ayaa la yidhi Nabi Maxamedow sal alla alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: low facalow, hadduu isku dayo oo arrintaa uu sameeyo oo uu ku dhaqaaqo, la aqadad waxaa kala dafaysa oo dib dambe aan loo arkayn almalaa'ika, malaa'igta isla markiiba malaa'igtaa kala dafayso oo cadcad u kala qaadayso, bartiisa dambena lama arkayo. Waa carrad dhuu ragayaa isku daya Abujahl, waana ku ag sujuudaya, waan ku tukanayaa Kacbade. Ha isku daya warkaa uu ku dhaartay uu yidhi hala yimaado, wixii ku dhaca wuu arki doonaa. Warkii markii loo sheega uu beeqaalay, xaal iyo kaaluu isku daadiyey. Nabigu wuxuu u sheegay sal alla alay slam inay xaqiiqa tahay oy rumoobayso. Maalin buu isku dayaale, markaasuu arkay wax buuro camal oo wax, markaasuu carar cagaa wax ka dhigay ku soo soco. Tafsiiru suurat innaa acdaynaaka alkawthar, aayadda ayada ama suuradda tafsiirkeedii xadiidkii fasirayay, xadiidkii rasuul ilaa qur'aan axaadiistaa fasira mooy, sheekh iyo wixii iyo ma fasiraan. Waxa macneeyo oo fasiro oo macnahooda bannaanka soo dhigo, tawdiixiyo, waa axaadiista wey. Nusuusta ayadaa isfasiraysa. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: lamaa curija, markii lala koray, lala fuulay, binabiy, nabiga sal allahu alay wasalam, ila samaa, cirka markii lala koray, samada oo cirka lala aaday, samada lala aaday, qaala wuxuu yidhi nabigu: ataytu, waxaan imaadnay oo soo gaarnay, calaa nahrin, webi, webi baanu soo gaarnay ayaanu nimaadnay, saan u soconnay meel webi, xaafataahu, labadiisa dhinac, labadiisa daanood, labadiisa jirjir, labadiisa dhinac, qimaamu lu'lu'in, teendhooyin oo joohar ka samaysan, mujawafin, oo la xorday, la xorday ayaa ku safan. Xaafataahu, xaafata nahri ee jaaniba nahri, webiga labadiisa dhinac, qimaamun waxaa ah bangalooyin, teendhooyin, qimaamu lu'lu'in, teendhooyin oo joohar ka samaysan oo caag iyo maqaar iyo shiraac iyo darbaan iyo mari iyo aan ka samaysnayn, joohar, mujawafan oo la xorday. Xordidna waxaa la yidhaha shay asaga oo dhan isku malaasan oo meelna ka duleelin godaha iyo oo marka ayada intii meel laga duleeliyey godihiisa wixii ku jiray laga soo daadiyey. Waa adiga ukunta hadda meel kama duleesho, meel kama bannaano, way xidhan tahay. Intaa meel ka yara duleelisid, af aad u yeesid, aad aayar wixii godaha ku jiro qoloftii kore adoona jebinne meel yar intaad ka duleelisid, aad ka soo daadisid, ka soo xaaqdid, yaa la yidhaha xordid. Wax saa isugu malaasan oo godaha aan ka furnayn, aan ka bannaaneen, oo intaad meel ka duleeliso marka aad maaragtay aad ka soo gudhoo markaa meel la geli kara ama wax lagu shuban kara aad markaa u samaysid, yaa la yidhaha mujawaf. Teendhooyin noocaas oo aan laisku kakabin, laisku kakarmeenin, laisku toltolin, oo mujawaf oo joohar ah yaa webiga dhinacyihiisa yaa safan. Qimaamun, teendhooyin, qimaamu lu'lu'in, xaafataa ee jaanibaa, webiga labadiisa daanood, labadiisa hareerood, qimaamu lu'lu'in, teendhooyin. Qimaamku waa teendhooyin khaymadoo kale wey oo joohar ah, mujawafan oo la xorday yaa ku dhisan. Faqultu waxaana: maa haadaa yaa Jibriil? Jibriiloo, waxaan maxay yihiin? Ma ii macnaan kartaa? Ma ii fasiri kartaa? Maxay ahaayeen? Qaala Jibriil wuxuu yidhi: haadaa alkawthar, waa kawthar weeyaan webigan. Kawthar ma maqli jirto? Innaa acdaynaaka alkawthar ma maqli jirto? Kawtharkaad maqli jirta waa maanta laaf aduu aragtay, waa kawthar, kawthar weeyaan webigan. Dee dadka ka cabba Yaa meesha ku baashaada oo ku dalxiisa oo ku raaxaysan teendhooyinkan. Can Caaishata radi allahu canha qaala, waxay tihi Caaisha, waqad su'ilad, waxaa la su'aalay, can qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa yaa rasuulka la su'aalay sal alla alay wasalam, innaa acdaynaaka alkowthar, waxaanu ku siinay kowthar, webigaas. Ama waqad su'ila, waxaa la su'aalay Caaisha nafteeda, can qowlihi tacaala, aayadda fasirkeedii in iyo ujeeddadeedi, innaa acdaynaaka alkowthar yaanu ku siinay. Qaalad, waxay tidhi, nahru, webi wey, waa webi, river wey, river waa webi, lake weye, ucdiyahu alle uu siiyey nebiyakum, nabigiina uu siiyey sal alla alay wasalam, ugu deeqay. Shaati'aahu, xaafataa oo kale la macnadhay, webiga labadiisa dhinac, caleehi waxaa ah durun mujaraf mujawaf, teendhooyin oo joohar ah oo la xorday yaa ku dhisan. Shaati'aahu, webigaa Kowthar dhinacyihiisa, jaanibkiisa labada hareerood, caleehi korkiisa waxaa durun mujawaf, teendhooyin oo la xorday. Aaniyatu, webigaa Kowthar weelasha looga cabbahay oo looga darsanayo, ka cadadi nujuum, xidigaha tiradooda oo kale ayay la eg yihiin. Tirada xidigaha, xidigaha oo kale la eg yihiin, tirada xidiguhu ay leeyihiin. Tafsiiru suurat Qul acuudu birabbi alfalaq, suuradda ayada tafsiirkeeda. Qul waxaa tidhaa, acuudu, waa magan gale, waa isku xirsxiray, waa isku gidaamay, waa isku ilaaliyey, birabbi alfalaq, iftiinkii iyo subax iyo dhammadam, mugdigii iyo nuurka kala maridooda, kala saaridooda rabbigii maalik u ahaa ee qadare ee awooday ee saa u sameeyey ayaan magan galay. Saa dhe baa leeyi. Can Ziri ibnu Xubeysh, Zir ibnu Xubeysh radia allahu canhu qaala, Zir wuxuu yidhi, sa'altu, waxaa su'aalay Ubay ibnu Kacab can ilmucaawadatayn, birabbi alfalaq iyo birabbi innaas iyaa su'aalay, wax ka weydiiyey Ubay ibnu Kacab, nin xaafida waa asxaabta nabiga lambar 1 ka xagga Qur-aanka. Faqaala, wuxuu yidhi Kacab, sa'altu, anigoo waa warsaday, waan su'aalay rasul sal alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi, qiila lii, waxaan iidhi. Faqultu, fanaxnu annaguna naquulu, waan odhanaynaa, kamaa qaala nabiyu sal alay wasalam, kamaa qaala rasul suu yidhi. Ubayow, dad baa diidan qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas in la yidhaho, qul in laga bilaabo, bismi illaahi araxmaani araxiim, birabbi alfalaq in laga bilaabo oo qusha laga boodo, birabbi annaas. Qul huwa allaahu ama huwa allaahu axad oo qusha laga qeeb, qul uuxiya, uuxiya uu laga qaado, qul laga boodo, qul yaa ayuha alkaafiruun, alkaafiruun uu laga bilaabo, qusha qul oo dhan laga jaro oo la raacinin. Arrintaa ayada ka waran buu yidhi, dad baa sidaa Ubayo yaa qabay. Nabigaa weydiiyey, nabiga Ubay wuxuu yidhi arrintaas weydiinaysa, nabigaan hore u weydiiyey. Nabigu wuxuu yidhi waa caadi wey, waxaas ma jiraan, lagama tagay, waa waxyi soo degay, annaga waxba kama bedeli karo, sidiisaa waa in loo raaca, loo akhriyaa oo qusha laga tagay. Ilaa qul macnaheed waxa weeyaan waa dheh wey. Marka waxay leeyihiin luqadda Carabiga, Carabta, qul waa adigoo yidhaah dheh waan dhahay, iga gabayin, dheh waan dhahay. Marka qul yaa la odhane, acuudu ha laga bilaabo, qusha ha laga jaro, ha la xadfo, ha la gooyo, yaa la raacin, ha laga boodo. Ma shaqaynaysaa lina marka taas. Nabigu wuxuu yidhi maya. Qiila lii, waxaan ii ha ka tagina qul eh, qul ka bilow. Faqultu, waan idhi, fa naxnu annaguna, saasuu nabigu yidhi eh, Naquulu, waanu odhanaynaa, waanu akhrinaynaa, kamaa qaala rasul, rasuulku sidii uu ina baray, uu inoo sheegay oo asagaba la amray oo la faray, yaan annaguna fulinaynaa. Tafsiiru lqur'aan halkaas ayuu ku dhammaaday. Halka waxaa inooga bilaabanaya wax kaga daraynaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Kitaabu fadaa'il alqur'aan, qur'aanka fadaa'ishiisa, fadligiisa ayuu kitaabkana ka sheekeynayaa. Waa kitaabkii 69aad kitaab ahaan, kitaabka min bidaayati ilaa hina, kitaabkii kitaab ahaan, ilaa kitaab iyo baab saasay isugu xigaan. Fiqiga markii la joogana kitaab, kitaabka maxaa ku xiga? Baab. Baabka maxaa ku xiga? Fasal. Waa saas. Kitaabu fadaa'il alqur'aan, kitaabkii ka sheekeynaya qur'aanka fadaa'ishiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala nebiyu sal alla alay wasalam: maa min alambiyaa'i, ambiyada ka mid maaha, kama tirsano, nebiyu nebi, nebi nebiyaasha ka mida ma jiro, ilaa ucdiya, waa la siiyey, maa shay milu milkiisa asagoo kale aamana calayhi basharu, basharku ee bani aadamku ay rumeeyaan oo ay raacaan ayaa lagu soo dejiyey oo kitaab. Maa min alambiyaa'i, ambiyada ka mid maaha, kama tirsano, nebiyu nebi ma jiro, ilaa ucdiya, waxaa loo hadiyeeyey oo la siiyey oo lagu karaameeyey, lala diray, maa kitaab, maa shay milu asagoo kaleetna aamana ay rumeynayaan calayhi asaga albasharu, bani aadam inay rumeeyaan la amray, waajib looga dhigay oo ay rumaynayaan. Wa innamaa kaana, wuxuu ahaa, alladii kii uutiitu liisiiyey bui nabigu sal alla alay wasalam, waxya, waxyi buu ahaa ooxa allaahu ilaya, ilaahay uu ii waxyooday, ii sheegay. Waxa la isiiyey waa waxyi. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akharu alambiyaa'i, ambiyada ka ugu badan, taabica, wax raaco, yooma alqiyaama, dadkayga jamaacadayda i rumaysay oo ummatulmuxamadiya inay noqoto nabiyaashii iga horreeyey ummadihii raacay, ummadday inay laandheere ka noqoto. Ummadda Nebi Muuse ayaa lambar 2 soo galaysa, lambar 1-na waa ummadda Nebi Maxamed sal alay wasalam yaa ugu laandheersay. Nabi baa imaanaya, hal qofna aanan rumeynin, uunan rumeynin, keligii socdo qiyaamaha oo ummaddii o dhan ay wada diideen loo diro, qoomkii loo diro, iyo nabi hal nin ama laba nin, laba qof keli ka rumeeyeen ama hal qof. Wa innamaa kaana, wuxuu alladii kii uutiitu liisiiyey, liigu deeqay, waxya, waxyi waa ooxa allaahu, ilaahay uu waxyooday ilaya. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna, inaan ahaado, akharu alambiyaa'i, inaan ugu bannayd, taabican, wax raaco oo ku dabafeelo oo rumeeyo yowma alqiyaama. Can Anas bni Maalik radi allahu canhu ana Allaha, ilaahay tacaalaa korahay, taabaca, uu raac, calaa rasuuli, rasuulkiisa, taabaca, uu israaraacsiiyey, waa isaga soo dabadaadiyey, uu xariiriyey. Taabaca, uu israaraacsiiyey, calaa rasuuli, rasuulka ilaahay korkiisa sal alwaxyi, waxyigii roob camal uu uga dhigay, qabla wafaati, intuuna dhiman ayaamo ka hor. Siduu awel waxyigu ugu imaanayay si ka badan oo talantaalle oo isdaba joog ayuu waxyigu ugu soo degaya aakhiru xayaatihi. Anna Allaha, ilaahay tacaala qoraaye, taabaca alwaxya, waxya uu israaraacsiiyey, calaa rasuuli, rasuulka dushiisa, alwaxya, waxyi, qabla wafaati, intuuna dhiman horteed ayaama ka hor, xataa tawafaahu, ilamaa ilaahay uu ka oofsado, akara maa kaana alwaxyu, waxyigu siduu ahaan jiray si ka badan ayuu ugu soo degay markuu dhimanayay, zaa'id baa looga dhigay. Xataa tawafaahu, ilamaa ilaahay uu ruuxda ka qibloodo ayuu waxyigu ku soconayay, saa ugu shumaya roob camal. Akara maa kaana, intuu markii hore waa alwaxyu in ka badan yaa lagu soo dejinay aakhiru xayaatii. Uma tuwafiya rasuulahi, rasuulka ilaahay waa la oobsaday sal alay wasalam, bacdu, markaa ka bacdi, markii qur'aankii waxyigii loo dhammaystiray oo la soo gabagabeeyey oo wax kaloo dhiman eena jirin yaa ruuxda laga qaadoo la oobsaday. Uma tuwafiya, waa la oobsaday, ruuxdaa laga qiblooday rasuul lah sal alay wasalam bacdu, bacda tamaami alwaxyi, waxyigu markuu taab noqday ka bacdi. Can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu qaala: samictu, waan maqlay, Hishaam ibnu Xakiim yaqra'u, asagoo akhriyaya suurata Alfurqaan.
Suuratu Furqaan fii xayaati rasuulilah soo akrinayaan maqlay sal alay wasalam, xilliguu rasuulku uu noolaa. Fastamactu, waan dhegaystay, waan u dheg raaraciyey, waan dhegaystay liqiraa'atihi, siduu u akhriyay. Fa idaa huwa waaba asagoo yaqra'u akhrinay calaa xuruufin, luqad iyo qaab qiro uu akhrinay, kaiiratin oo badan, lam yuqri'iihaa rasuul sal alay wasalam, rasuulka uuna ii akhrinin, uuna i barin oo uu bebedelahay ayaan ka dhegaystay Xakiim ibnu Hishaam, Hishaam ibnu Xakiim. Fastamactu, waan dhegaystay liqiraa'ati Hishaam ibnu Xakiim. Cumaraa odhane, qiraa'adiisii baan dhegaystay, kayfiyadii qaab uu akhriyay. Fa idaa huwa waasagoo Hishaam ibnu Xakiim yaqra'u akhriyay calaa xuruufin, calaa qiraa'atin kaiiratin oo fara badan, lam yuqri'iina uuna igu akhrinin rasuul lah sal alay wasalam, uuna i barin oo rasuulka aanan ka dhegaysanin oo uuna i barin oo ka duwan iyuu akhriyay. Fakidtu, waxaan ku sigtay, usaawirow, inaan ku boodo, fi salaad, salaad buu qur-aanka ku akhrinhayay qiraa'ada noocaana weligay rasuulku imuuna barin oo kamaan maqal xaggee uu ka keenay intaan idhi anuu adkaysan waayo asagoo salaadda ku jira inaan ciijiyo oo aan ku boodo ayaan ku sigtay, yidhi Cumar Hishaam ibnu Xakiim. Fakidtu, waxaan ku sigtay, usaawiru, inaan ku boodo, fi salaad, salaadda dhexdeeda Hishaam. Fatasabartu, waa isa sawirsiiyey, waan isdejiyey, basawir baan intuu salaadda ka baxay, xataa sallama, ilamaa uu salaam naqsaday. Sug baan idhi, u sabir. Fatasabartu, waa isa sawirsiiyuu yidhi Cumar, xataa sallama, Hishaam intuu ka salaamo naqsado. Falababtuhu, waan soo ciijiyey, waan soo mareegay, biridaayi, go'iisii ayaan qoorta uga soo xidhay intaan ku soo ciijiyey, qoorta intaan ka soo xidhay oo go'iisii qoorta uga duubay yaa sidaa ku soo waday markuu salaaddii ka baxay. Falababtuhu, waan soo ciijiyey, biridaayi, go'iisaan ku soo ciijiyey. Faqultu, waxaan idhi: man aqra'aka, yaa ku baray, haadihi suuradda yaa kuu akhriyoo ku baray oo macallinkuugu ahaa, allatii suurad oo samictuka aan kaa maqlay Hishaamow taqra'u adoo akhrinaya, yaa ku baray inaad sidaad u akhrisay qaabkan, intaad ka keentay? Faqultu, waxaan idhi Hishaam, waxaanu idhi: man aqra'aka, yaa kuu akhriy oo macallinkuugu ahaa, haadihi suuratu, suuraddan, allatii suuradoo samictuka aan kaa maqlay taqra'u adoo akhriyay aan kaa dhegaystay? Qaala, wuxuu idhi Hishaam: aqra'anii yaa rasuul sal alay wasalam, intee kaloo ka keenaya, rasuulkaa ii akhriyey oo i baray oo macallin iigu ah. Faqultu, waxaan idhi: kadabta, been baad sheegaysaa, rasuulka been ha ka sheegin, beenaalaa tahay, ha ka been sheegin. Faqultu, waxaan idhi: kadabta, been baad sheegtay Hishaamow, fa ina rasuul sal alay wasalam qad aqra'aniiha, uu ii akhriyey, calaa gayri maa qara'at, suuraddan ayada qaabka aad u akhrinaysa qaab ka duwan ayuu ii baray. Maanii aduu iyuu maadnay kala nooc ayuu wax noo barihayaa, oo anigana intuu nooc iigu akhriyay miyuu anigana nooc kuugu akrinaya? Been baad sheegaysaa. Qad aqra'aniiha, uu ii akhriyey, uu ii baray rasuul sal alla alay wasalam, calaa gayri maa qara', qaabka aad u akhrinaysa qaab ka duwan. Fandalaqtu bihi, waan la tegey, aquudu, anoo gar wada oo qoorta intaan ka xiray jiidahay, ilaa rasuulka Ilaahay hogaaminayo oo jiidahay, qoorta intaan ka xiray ayaan u geeyey sal allahu alay wasalam. Faqultu, waxaan idhi: innii anigu samictu, waan maqlay, haada ninkan Hishaam yaqra'u bisuurati Furqaan, suuratu Furqaan asagoo akhrinay, calaa xuruufin, qiro iyuu ku akhrinay, lam tuqri'iina, aanad iigu akhrin oo aanad igu barin, rasuul Allow, ayuu akhrinay. Maa sidaad ii bartayna maaha, waa si ka duwan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: arsilo, boodha ninka sii daa. Haa, ninka qoorta aad ka xidhay neef camal, boorta sii daa, xariga ka fur, sii daa hor ha neefsade. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: arsiluu, Cumar ibnu Khadaab uu sii daa ninka hor, xariga ka sii daa. Iqra, bal akhri. Cumar ibnu Khadaab wuxuu kugu haystay Hishaamow, bal akhri. Iqra, akhri.
Yaa Hishaamu, Hishaamu, ma aan kaa dhegaystay wuxuu Cumar kugu heestay. Faqara'a, uu akhriyo Hishaam calayhi nabiga sal alay sl alqira'ata, qira'adii, allatii qira'ada oo samictuhu aan maqlay yaqra'u isagoo akhriyay tabinkii ayada ahayd ayuu rasuulku ugu akhriyay, ugu dul akhriyay sal alla alay wasalam. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: kadalika unzilat, sidaa Hishaam uu akhriyay ayay ku soo degto, Alla ku soo dejiyey. Wuu saxsan yahay Cumarow, maxaad ku haysataa? Hishaam wuu saxsan yahay, tabinkaa noocaasaa loo soo dejiyey. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: kadalik kamaa yaqra'u Hishaam, Hishaam habkaa wuu akhriyay yaa unzila loo soo dejiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulku: iqra', akhri, yaa Cumaru, Cumarow, ma adigana akhri aan ku dhegaystay. Faqara'tu, waan akhriyuu yidhi, alqira'ata, qira'adii, allatii qira'ada aqra'anii, habkii uu hadda kahor rasuulku ii baray oo iigu akhriyey yaan u akhriyey. Faqara'tu, waan akhriyuu yidhi Cumar, alqira'ata, qira'adii, allatii qira'ada aqra'anii uu i baray oo ii akhriyey rasuulku, itacliimiyo uu i baray. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: kadalika unzilat, Cumar, sidaad u akhrisaana loo soo dejiyey. Ayna labadiina waa saxsantiin, labada qoro way jiraan, maxaad ku haysataa marka? Taaduna waa sax, tiisuna waa sax, labada qoroba suu Hishaam u akhri iyo saadaad u akhriso labadaba waa sax, saasay Alla xaggiisa nooga soo degeen. Yaa maxaad ku haysataa? Ina hada alqur'aana, qur'aankan, unzila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati axrufin, toddoba qoro, toddoba nooc yaa lagu soo dejiyey, oo toddobaduba waxyi oo alla waxay dadku sameeyeen amaa xisbi aanay ahayn oo Alla xaggiis ka soo degay, toddoba qoro. Ina hada alqur'aana, qur'aankan, unzila, waa la soo dejiyey, calaa sabcati axruf ee sabcati luqaad qira'aad. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara minhu, qof kastoo waxaad xafisan tahay oo idiin fudud oo idiin sahlan ku akhrista, qofna qofka kale yuuna baadir garayn. Cashara waa la sheegaa, laakiin 10-ka ee toddobada iyaa ugu saxiixsan. Calaa sabcati axruf, sabca qira'aad wey. Axrufka waxaa laga wadaa toddoba qoro, toddoba nooca loo akhro qur'aan. Ee faqra'uu, akhriya, maa tayasara minhu, akhriskiisu wuxuu idiin fududay qur'aanka. Can Faatima radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: asara ilaya nabiyu, nabigaa igu sireey sal Allahu alay wasalam, war ayuu igu sireystay, igu qarsaday, igu xalqarsaday sal Allahu alay wasalam. Muxuu igu sireystay? Anna Jibriila, Jibriil, kaana inuu ahaa Jibriil yucaaridunii, kii ii soo bandhigo, bilqur'aani, qur'aanka, kulla sanatin, sanad kasta hal mar ayuu qur'aanka dhan igula subcin jiray, ii soo bandhigi jiray, iga saxi jiray. Wa innahu caaradanii, wuu ii soo bandhigay, alcaama, sanadkan, maratayni, laba jeer ayuu qur'aanka igu dul dareeriyey oo aan ka dhegaystay ama igula subciyey, ii soo bandhigay. Walaa uraahu, u maleen mahayo, iyuu yidhi rasuulku, Faatimay gabadhaydiyey, ilaa qad xadara ajali, taas wax kale u maleen mahaye eh, ajashaydii baa soo dhow, adduunyada waan ka dhoofaya, waan ka tegahaya. Haa, owal sanadkiiba hal mar ayuu qur'aanka dhan ii soo bandhigi jiray, laakiin sanadkan laba jeer ayuu ii soo bandhigay oo iga saxay oo iga dhegaystay ama asagaan ka dhegaystay Faatimay. Walaa uraahu, u maleen maayo, ilaa xadara ajali, ajashayd inay soo dhammaatay mooyaane wax kale u maleen maayo. Can Ibni Mascuud radi Allahu canhu qaala: wallaahi waan ku dhaartee, laqad akhadtu, waan qaatay, waan kala soo baxay, waan ka bartay, min fii rasuul, rasuulka Ilaahay afkiisa waxaan ka qaatay oo ka dhegaystay oo aan ka qaatay oo toos oo macallin iigu ah aan toos uga qaatay rasuulka afkiisa bidca wa sabciina suuratan, dhowr iyo 70 suuradood, dhowr iyo 70 suuradood ayaa Rasuulku uu toos mucallim iigu ahaa aan toos uga qaatay. Min fii rasuul sal alay wasalam 79 suura, dhowr iyo 70 suuradood. Wallaahi baan ku dhaarteen, laqad calima asxaabu nabiy, nabiga asxaabtiisa way garanayaan, way og yihiin, sala Allahu alayh wasalam, annii anigu min aclamihim, ka ugu cilmi badan, ugu aqoon badan inaan ahay, min bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahi, qiraa'aadkiisa iyo wixigiisa iyo makhrajkiisa iyo xaraf kasta meesha la dhigo qofka ugu yaqaan inaan ahay. Asxaabta rasuulku way i yaqaanaan. Waa Cabdullaahi ibnu Mascuud, quraaduu ku jira xufaad, asaga Ubay ibnu Kacab. Cabdullaahi baa horreeyey iyo lambar kow iyo Ubay ibnu Kacab baa lambar kow yaa lagu tartansiiya. Anii anigu min aclamihim, kuwa ugu aqoon badan, ugu caalimsan, ugu garasho badan inaan ahay bikitaabillahi, kitaabka Ilaahay. Wamaa ana anigu miihin bikhayrihim, ka ugu khayr badan aniga miihin, oo taasu ma dhahayo oo ku faani mahayo anaa ugu khayr badan, ugu fadli badan, laakiin waxaa idiin sheegahayaa inaan ugu aqoon badnay kitaabka Ilaahay, aan ugu garasho badnahay. Maxaa yeele dhowr iyo 70 suuradood iyaa rasuulka afkiisa iyaan kala baxay oo aan ka dhegaysa oo macallin uu iigu aha. Mana ihin ninka ugu khayr badan, ugu fadli badan asxaab amaa dadka bani aadam, ma dhahayo, isma dhahayo, isma faaninayo. Faankaa iyo wixigaasu diin iyo ikhlaas laan. Can Calqamatna raximahu allahu tacaala qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahay biximsi, magaalada Ximsi. Faqara'a Ibnu Mascuud baa akhriyay suurata Yuusuf, suuratu Yuusuf buu akhriyey annagoo Xims joogo. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: maa haakadaa unsilad? Cabdullaahi ibnu Mascuudow, kayfiyada iyo qaabka aad u akhrinaysid suuradda looma soo dejinin, saa umay soo degin, waxbaad khaldaysaa, habkii loo soo dejiyey waad khilaaf. Cabdullahi ibnu Mascuudow, nin baasaa yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qara'tu, Cabdullahi ibnu Mascuud, qara'tu waan akhriyey calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay dushiisaan ku akhriy sal alay wasalam, oo iga dhegeysa qaabkan u akhriyay haddaad igu bushunaysid oo aad igu beeninaysid oo umay soo degin aad leedahay, rasuulka dushiisaan ku akhriyo, iga dhegaystay oo iga saxay. Faqaala nabigu wuxuu ihi: axsan, waad qurxisay, waad wanaajisay, si sax oo wanaagsan oo qurux badan iyaadu akhrisuu igu yidhi. Ma rasuulkaad ka aqoon badantay? Ma rasuulkaad ka ogtay? Wa wajada minhu, Cabdullaahi wuxuu ka helay ninkii asaga ahaa riixa khamri, khamro urkeeda, khamruu ka uriyey, khamra uga soo urtay. Wawajada wuxuu ka helooday oo uu ka dareemay minuu ninkii asaga ahaa oo Cabdullahi ibni Mascuud qur-aanka ku qabsanayay riixa khamri, khamro urteeda, shiirkeeda. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibni Mascuud: atajmacu, ma kulminaysaa, an tukadiba, inaad ku been abuurad, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay ku been abuuradkiisa, oo nin kitaabka Ilaahay iga yaqaan oo iiga aqoon badan iyaa iigaska kee dhigaysaa? Wa tashrab alkhamra, khamrada ma cabbaysaa? Haddee daacad iyo run kaa tahay, ma waxaad kulminaysaa kitaabka Ilaahay xifdigiisa iyo aqoontiisa iyo garashadiisa iyo khamro dhamitaan, cabbitaan, khamro inaad cabto? See ku dhacday? Suurtagal maaha. Fadaraba uu garaacay Cabdullaahi ibni Mascuud huwa ninkii alxadd, xadduu ka oofiyey, xad ayuu ka oofiyey oo 40kii ayuu ku dhuftay. Qaar waxay ku leeyihiin ma sugna khamrada xaddeeda xad u go'an oo ama 20 qaaraa sheegay 40, intii markaa qofka ee la noqoto ayaa lagu dhufanayaa, ama 40 wax ka badan, ama wax ka yar dhowr iyo 30, ama dhowr iyo 20, ama 40 iyo dhowr, ama kan ee xad u go'anoo sax oo u go'an oo muxadad ma jirtaan leey. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu, marka ma urtaa unbuu ku xaday. Ilaa xadda markii la fulinayo laba shay baa lagu fuliyaa: iqraar, qofku inuu qorto oo uu yahaa waxa waan sameey, Dembigaa waan galay oo uu isku qoro. Qofkii hadduu waalleen ama sabi uu ahayn ama maskaxda uu ka jiraneen, afkiisaasaa lagu xukumaya oo xadda looga oofinaya. Xadda ama mid oo dilma ha ahaatna oo dil ama ha noqoto mid oo maxaa ku idhaahay aan dil ahayn. Hadduu qorto dembiga uu isku qoro oo uuna waalleen, carruurna uuna ahayn, markhaati kale looma raadeen. Haddii kaleetno waa in markhaati la helaa, markhaati laba qof oo caadiliin. Haddii xaddu zinaa aanay ahayn xaddaas, laba qof haddii la helo waa wix, ama qof iyo waxaa laleeyahay dhaartiis oo laisku qabo. Haa, marka inuu qortaa dhici karto ama lagu markhaati furay ee way ka soo urtay uun qofka laguma xadi karo. Can Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu ana rajulan nin samica wuxuu maqlay rajulan nin yaqra'u akhrinaya qul huwa allaahu axad, asagoo akhriyayuu nin maqlay, nin suuradda akhrinaya, yuradiduhaa asagoo suuraddaa ku celcelinayo, suuraddan buu ku celcelinayaa salaad kastoo uu tukado ama rakcad kastaba halkaa suurad buu ku celcelinayaa, ama halkii rakcad buu dhowr jeer suuraddaa ku celcelin, ama salaadda rakcaadkeedoo dhanba suuratu Ikhlaas qulwallu ku akhrin, nin ku akhrinayuu maqlay. Anna rajulan nin ayaa samica maqlay rajulan nin kaleeto oo yaqra'u akhriyaya qul huwa allaahu axad, yuradiduhaa asagoo kuna naqabi ku celcelinay. Falamaa asbaxa markuu waa bariistay ninkii asaga ahaa, jaa wuxuu u yimid ilaa rasuul rasuulka Ilaahay uu yimid sal alay wasalam, kii ninka qul wallaha akhrinaya dhegaysanay. Fadakara daalika lahu, nabigu u sheegay oo rasuul Allahu xalay nin baa salaatuleyl tukanayay oo maaragtay salaaddii oo dhan wuxuu ku dhammeeyey oo uu akhriyay suuratu Ikhlaas ee ka warran. Wa kaana rajulu ninka soo dacweynaya oo ninka dhegaystay wuxuu ahay yataqaaluha kii yaraysto. Muxuu isla mid ah qul wallah wuxuu ugu wareegeysanaya suuratu Ikhlaas, qur-aan kaleba ma yaqaan, waa ka tabaroo waa ka aqoon inuu liidahayo oo uu leeyahy ninkan wuxuu qul wallaha uu ugu celcelinaya wax qul wallaha dhaafsanba ma yaqaan, muuna soo maran. Wa kaana rajulu ninka wuxuu ahaa ninkii ninka soo dacweey yataqaaluhaa mid yareystay suurad. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: waaladii nafsii biyadi, allihii naftayd iyo ruuxdayd gacantiisa ay ku jirto asaga uu kontaroolo yaan ku dhaaranayaa, innahaa qulwalle suuratu Ikhlaas laa tacdilu waxay u dhigamtaa hulus alqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood loo dhigay meel. Qur-aanku waa meeqa juz? Waa 30 juz, 10 juz bay u dhigamtaa kaligeed. Maxaa yeele qur-aan xukunkiisa waa saddex qaybood: qayb waa axkaam oo waa xukun, qaybna waa qisas, qaybna waxa weeye waa tawxiid oo waa caqiidadii. Suuratu Ikhlaas gebigeedaba min bidaayatiha ilaa nihaayati, ilaa dhammaad bilowgeeda ilaa dhammaashadeeda tawxiid ay ka sheekeynaysaa. Marka sidaa daraaddeed yaa la yaraysani wey suuratu Ikhlaas thuluth lqur'aan, qur-aanka oo saddex meelood loo qaybsho hal meel bay u dhigamtaa oo thuluth oo 10 jus yaa u dhigamtaa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay waslam: adigana waad yaraysanaysaa oo ninka waad ku yaraysa oo waad liidaysaa oo ninku qur-aanka ma yaqaan, qulwallan buu ka yaqaan, muxuu ugu celcelin baad isleedahay, muu suurado kaliya aayado kale aado. Waladii nafsii biyadi, allihii naftay gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaarta isagu uu maamulayeen, innaha suuratu Ikhlaas oo qul wallah la tacdilu waxay u dhigantaa hulus alqur'aani, qur-aanka oo saddex meelood loo qaybshay meel ka mid. Subxaanaka allahuma.